Tigid ee iisoo ku imaaday gabdhaha way imaanayaan ay leedahay. Waa markii labaad ay dhahayso tigidka aan ku imaaday gabdhaha way imaanayaan ay leedahay. Waa markii labaad ay dhahayso way imaanayaan. Tigidkii hore aan ku imaaday waa kanaa. Tigidka marka la jaro sidaan u egyahay tigidkan, laakiin waa tigid website telefoonka Maxamed kala dhihi garay. Waa markii wejiga ii bedelinaysa markaa inaan sheekadii fahmay ee ogaatay. Telefoonkana waa isla hadalnay. Markaas waxay dhahday ani kaama qaadanin hal gabaraan hay.
Noo sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga saddex noo sheeg. Insha Allah. Gabadhaa mis taqaanaan?
Gabadhan maanta ka hor horta wejigeeda life uma arkin.
Codkeeda ma maqasho?
Codkeeda waa soo gashaan kuu sheegayaa haddaba waxay igu soo gashay gabadh ninka la dhaho Maxamed oo ilaa iyo hadda adiga sawirka kaa dambeeya oo sawirkiisu mooyaan aanan life u arkin ayaa igu soo xiray. Isku baranay aniga iyo wiil kale oo Cali la dhaho oo sacda ree ayaan la iyo dad badan noo xareeyay. Wuxuu dhahay, habaryarey, laba gabdhood ahaayaa, waxaan kuu keenayaa laba wiile. Gabdhaha gabadhaan aniga lacag kama qaadan, bangi aan leeyahay kumay shubin, ayadaa caddaysay inay lacagta ay ku shubtay bangiga wiilka Maxamed la dhaho. Aniga markii aan la hadlay gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhihii aad tiri waan u soo dirayaa, codkaygana asoo life aan hadda soo diraya intaan la xirtay dadka ehel baa leeyahay. Gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhihi aad tiri waa kuu hayaa, u dir oo u soo dir. Haddayn ahayn arrinta aniga hay soo gelin, iga wareeji, la hadal gabadhii Daarfor. Aniga lacag kama qaadan. Waxaa laga rabaa gabadhan walaashee maasha anigu lacagta uga qaatay, bangiga iigu shubtay, caddeyntii Shukri Maxamed ay ku qornayd.
Ma ku dhahday gabdhaha anaa soo diray, ma ku tiraday?
Gabdhaha asaga ayaa igu yiri gabdhaha anaa diraya.
Maya, adiga maya, sug sug sug.
Ayada weydii, codka weydii, ma ku tiri dha Shukri?
Shukri, adiga gabadhaan ma ku tiri? Waxaan rabaa fiiriya wax weydiinaya. Gabadhaan adiga ma ku tiri gabdhaha anaa diray?
Anaa diraya gabdhaha, asagaa igu yiri waa diraya tigidkii gabdhaha.
Maya, su-aashaan ku taas waa adiga. Adiga ma ku tiri gabdhaha anaa diray?
Ma.
Haddii caddayntaada la keeno dhahaysid.
Ma ku dhihinin gabdhaha. Waxaan ku yidhi hadduu Maxamed waan la hadlay, tigidka uu soo diray hadduu faalsan yahay anaa la hadlaya oo odhanaya Maxamedow gabdhaha dir, ma fahantay? Kabacdi wuxuu igu yiraa kuu sheegaya dheg soo diray ilaa iyo hadda moobeelkaygu ku jiraa, waan u diray. Waxay igu tiraa keeday ii soo dirtay, keedii baan u diray. Anigana waxaan ku yidhi gabadha waxay tiri tigidku waa faalse, haddaa gabadha gabdhaha usoo diraysid aniga ii soo dir waraaqaha gabdhaha iyo sharciga gabdhaha, ana ayada la wadaagayo u diraya, adiguna gabdhihii dir. Ilaa baan u goynayaa baa tiri. Sheekada saas ee Daahiro, wax aniga aan lacag ka qaatay gabadhan walaashay ma jirto, shil lacagna iguma sheeganayso. Waxaana uga aamusay 20 jeer bay aflagaadaysay, 20 jeer bay aflagaadaysay. Wiil la dhaho joogo oo sacada oo joogan Ingiriiska xataa way igaga dacwootay, waa lay hor keenay, wax allaala wax caddayna way igu weyda. Marka hadda walaasha waxaan u sheegayaa ha soo caddayso caddayntii bangiga ay lacagta iigu soo shubtay. Aniga diyaar baa u inaan bixiyo wax allaala wixii aniga aan lacag ka cunay, anaa bixinaya caddayna.
Waaya Shukri, gabadhan waa fahmay. Diamond, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa isqoontay. Ka soo qaat toddoba qof oo kale oo hadda hoos fadhiyo oo kulligood hooyo kula hadlaala joogo oo kulligood aanay is aqoonin gabadhaani. Dadkaas kalena maxay dhex maray?
Daahiro, war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Wiilkan waa sida kaa dambeeya, waan kuu sheegay, anaga leyn buu noo xareeyey, wuxuu iga soo dhigtay wadda la mara, ma fahantay?
Haye.
En barshuun oo dhahaya Shukri baa lacag u diray way jirtaa inuu dhahay gabdhahan Shukri baa habaryar u ah, ma fahantay? Laakiin erbanshuun aniga oo lacag aan ka cunay ama aan ka qaatay ama magacayga igu soo diray hadday jiraan hadda oo intaasoo qof ay ku fiirsanayso, waan bixinayaa, la soo caddeeyo.
Ha, laakiin dadkan maxaa ku daba dhigi waayahay? Dadkan maxaa keenaya oo qof kasta adiga
Ayaa wuxuu isticmaalay magacaygu Soo diraa codka ma kuu soo diraa?
Waa lagu isticmaalay. Waa lagu isticmaalay. Maya, dhegaysa, dhegayso Shukri, habaryar, xaqiiqadu waxay tahay annaga waxaa isku naba ogtahay.
Waa ogahay habaryar, ha, waa ogahay.
Familiana, familiana.
Waa ogahay.
Haddana waxaa ku soo galaya mar walba, dhegayso.
Aniga waa habaryarta, hooyaday waa naaga cayro ayaan la cayro, aniga walaashay waaye, laakiin ayada imay oga waxaan ahay.
May, waa ogahay, dhegayso. Mar kasta waxaa ku soo gelaya raad mar walbo ninkaan qaa'imka.
Caddayn habaryar, caddayn, caddayn.
Ninkaan hadda lacagtii waxbaa bixinaya oo laga qaadaya, laakiin waxaa weeye mar kastoo ninkan qaa'inka ah ee ummadii baabaashay 300 oo qof dad ka badan dhacay.
Adoo lacag kaa
Waa 300 oo qof, xitaa 10 qof ma aha, 20 qof ma aha.
Personality ma kula hadlayaa?
300 oo qof liisti ka badan haynaa u dhacay.
Aniga personality ma kula hadlayaa? Haddaan kuu soo dirayaa $12,000 ayuu iga qabaa.
Yaa u raacanaya walaalkay?
Hadda adaa dadkii fiiri, dadkii adaa u saqirtay, dadku aday ku aamineen, gabdho gabdhay aamineen, mogta adaa u saqirtay.
Habareer, ninkaan
Maxaa kaa rabaa marka? Hal xabaa habar lagu cafinaa. Habar yar, maxkamadda hal xabay kugu cafinayn.
Habareer.
Oo kuu soo dhoofiye keen, ha la ogaado.
Haddaan intaba kuu soo dirayaa oo ay og tahay walaashay gabadha Ingiriiska joogta oo ayada
Dhegayso dadaa dhegayso haddii ninkaasi oo qof kuu soo dhoofiyey innocent yaa tahay.
Haddaan kuusoo wada diraya in allaale intuu ii keenay koow, laba, saddex, afar yaa.
Daahir, ma
Aya hadal, aya hadal.
Daahirow, gabadhaaneeti ninka way la shaqaynaysa. Shukriyey, maanta adduunyo waaye, birina aakhiro waaye. Ilaahay
Inuu sida laga yaaba aniga waa sida iga markaan soo baaray.
Ilaahay ka baq.
Daahir.
Dee maray markaan soo baaray aniga waxaa ogaaday qoftan waa la isticmaalay.
Maya.
Isticmaalaba.
Daahirow, hadduu isticmaalayo afkeeda ee Ilaahay maanta, Ilaahay ii jeeda maanta qabrigayga qof ila gelaysa maaha.
Ninkaas kaarkuu marsaday. Soo dhamayso hawlada.
Afkeeda waxay iga dhahday.
Soo dhamayso hawshaada.
Afkeeda waxay iga dhahday aniga hal gabadh ahaye, gabadha kale asaga haye, markaas waxaan ku dhahay.
Soo dhamayso dhima ku sugaynaa. Soo dhamayso.
Aniga wallaahi inaan qofna i dhaarsanayn oo bilaahi inaan qofna i dhaarsanayn.
U dir hadal dhan wax mataraayo waxaa u dirtaa caddeyntii adiga u dir.
War waxba ma taraayo Daahirow, waa kana Ismaaciilo wiila joogaa haddana. Haddana waa usoo diraya wax allaale wixii caddaanaha.
Caddeynta u dir hadda. Daahir, taleefankaagaan kugu soo diraa.
Daahirow, lambarkayga aan kaala hadlaan kuusoo diraya, habar yar. Wax allaa inta allaale intuu iisoo dhoofiyo oo sacad leh oo dhulbahanta leh oo cayr leh ayaan la leh ayaan kulli hadda kuusoo wada diraya.
Soo dir markaas, okay waay.
Haa.
Daahirow, Daahirow, Shukri waa qaa'imad Ilaahay aan ka baqayn, rasuulkiisa aan ka baqayn.
Marka gabadhaan habaryar
Waa cayna cayna.
Shukri, afkaaga waxaa iiga dhahday, afkaaga waxaa iiga dhahday.
Kuma
Adiga lacag leedahay.
Aniga ninkaane
Dhegayso, adu ma inaa caytaanta mase lacagaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Lacagtaa ku raadinaya cay Dadka ha cayin, dadka ha cayin, cay lama rabo.
Laakiin beenay sheegay beenta Ilaahay ka Afkeeda, Daahiro, waxay iiga dhahday ninkaaneeti anigana gabadhaan haya, asagana gabar waay. Markaasa waxaan ku dhahay waay aa ii dhahday labada gabdhood anaa heesto, haddaa hal gabar haysatid ha ka dhaarato.
Daahirow, haddaan lambarkaaga kuugu soo diraya, aniga kuma caayaya.
Ha ka dhaarato Shukri inay saas dhaha, inay saas dhihin ha ka dhaarato. Shukri ay ka dhaaro haddaadan saas dhihin labada gabdhood anigaa heestaa igu dhahday, markhaatiyaana leedahay.
Caddeynay leedahay. U dir wax walba.
Waa ku dhaaranaa daar.
Wafiiska kuusoo diraya, Daahir.
Bes u dir marka saas waaye.
Haa, kulli waa kuusoo diraya.
Hadda u dir.
Waa ku fadhiya aan ku faham garee, soo dir dadka ku daawanaya. Hadduu ninkaas gabadhaas wax la qabta dheemana wixii laga qaadi karo laga qaada, waa qaa'id. Hadda way daawaan hoos fadhiyaa. Soo qoraya hadda hoos fadhiyaa, waa qaa'id.
U jawaabay hadda haddee wacda ayadoo isu jawaabeen oo isu jawaabeen.
Hadda haddaa waco waa u xalay wax qoraal baan u diray, waxaan ku yidhi keenaan ku dhaho aniga hadda meesha anaa laysoo saaray sawirkayga la isticmaalee.
Haye.
Sug, waa kana waxaan wacayaa in allaale intii aan laymanka noo xiray aan kuusoo wada diraya.
Daahirow, haddee Shukri daacad ahayn maxay ii dhiiweysay amaalay ninkan lacagtaada ha iska siinin. Anigana ninkaan Shukri shaqo kuma lihi, maxay ii dhiiweysay ayadaa lacagta
Ma ogeyn, maysa ogeyn. Ninkaani nin khatara waaye, ninkaan nin khatara waaye, laakiin waxaan kaa ballan qaadaa,
ayadaa bareeshar igu saartay inaan lacagta bixiyo.
anaa kaa ballan qaataa hadduu si kaliir garay dadka xoolahooda, wallaahi wabillahi hadda codkiyaa la duubo waxaan kaa
Warkaas wax kuma dhacayaan dadka masaakiinta agoonta ku dhacay tiraday ka badan yihiin.
ninkaani inuu meel kasta oo ka galo Halkaas oo ma cadda. Haddii ninka xool laga helna waa laga helay. Waxaan siinayaa bil. Hadduu bil ummadda ku xallin waayo, wallaahi waxaana Yurub way raadsaa, dadka waxaana Yurub way raadsaa. Ha lacagaa lagu helaa ninkaan kale, lacag Yurubta lacag ku bixin ninkaan haddaa soo gudbiso oo caddayntiisa wadato. Waxaan hayaa bangigiisii Xamar, statementiga lacagaha loogu shubay, wixii o dhan aan hayaa. Wallaahi oo billahi talaa ninkaa waa ku daayay macal Xamar uusan joogi karin oo meel uu joogi karin male. Ha in iska ciyaaraan waay. Dadkeena Soomaalida waxay iska yaqaanaan waxbaa la xadaa, waxyaabaha qaar.
Dadkeena Soomaalidu waxay iska yaqaanaan waxbaa la xadaa. Waxyaabaha qaar. Dadkeena Soomaalidu waxay iska yaqaanaan.
Codkaasaa jooji, codkaasaa jooji, dhegeysanaysiin. Codkaa dhegeysanaysiin.
Badanuu hadda lacag kasii qaadanaya dadkaasaa ka celinaya. Ilaahay maaragta waxaa jeceshaa.
Ma intaas kaliya ma ana waalidkiisa xushmeynaa, nin reer Warsamaa waay.
Qaadan waaya ilaa hadda lacag
Aniga qabiil aan jeclow ka soo jeeda maane. Waxa uu samayn kara Yurub, saaxiib, run markaan ka wada hadalno, Yurub iyo Maraykan smuggling lagama shaqay karo iyo waxa noocaana muqalisiin lagama shaqay karo, khatar waay.
Macnaha qofka dilay in lagu xukumo in ka weyn baa lagu xukumaya asaga. Wuxuu kaloo ku weyn karaa baasboorkiisu ku weyn karaa. Anaa la hadlay. Marka waxbaan xiirinayaa, waxaan nacayaa inaan ballaqo ilaama. Marka waxaan rabaa inaan dhegeysto dhinaca kale, inaan dhegeystaan rabaa. Yaa waa qofka waalatay? Qofka waalayaa waa muudkaas ka qaada gabadha Shukri. Shukri, muudka qaad. Shukri, muudaa ku jirtaa, muudka qaad. Ma lagu maqlaayo, muud ma saarana, muudna ma saarana. Okay, adi muudska qaad baa hadal aan ku arkay. Muudska qaad, hadal dheemane.
Ayaa hadda
Adi muudka qaad baa hadal aan ku arkay. Muudka qaad, hadal Dheemane.
may maqle.
Ha.
Adi muudka qaad baa hadal aan ku arkay. Muudka qaad, hadal dheemane.
Codkaaga soo laabanaya halba telefoonka saas utuur baalka kusoo haddana wax WhatsAppka inaad iska dhigto. WhatsAppka qof fiirinaysa iska dhig, qof WhatsAppka fiirinaysa iska dhig. Codkaaga soo Bakar Mira soo qabta, Bakar Mira soo qabta.
Mee maqle Daahir hadda?
Oo hadda ku maqla.
Aa u dhib marka codku farsamaa.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, I don't know, ma aqaano. Waxaan ma aqaano, ma
Codka ma
Hadda codkeena caadi ma u maqlee?
Ha, telefoon aan soo waco cod ku dhedheelaya marka hore.
Haye.
Ninka ma waa makee qabay?
Daahir, la hadal wiilkan, la hadal horta. Codka wuu maqlayaa codkaagee.
Assalaamu calaykum, Maxamed.
Maxamed maaha, Cabdiraxmaan aa la dhahaa, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, haye.
Daahir, waa ku maqlaa saaxiib, ma maqashaa?
Waa fiicana. Wax proof ah biyo haysay ninkaa inuu kusoo kaxeeyey? Wax proof caddayn ah?
Saaxiib, wallaahi iyo billaahi tala ilaah magaciisa ku dhaartay, ana reer Sweden ahay, haddana Ingiriiska ku noolahay. Gabadhaas daraaddeeda oo keenay aana waddankan u imid, anoona shaqay shuqul ku lahayn. Waxaa waa leenaan wax laygu xareeyey aniga maadaama degnaashada aa haystay. Gabadhii waxaa la dhahaa, gabadhii waa lii ogolaaday after 6 months. Gabadhii waa la ogolaaday. Gabadha markii la ogolaaday oo aniga soo baxay, aan imaaday isbuuc anoo joogo waddankan hore shaqa ka helay 88 pieces here, 88 pieces.
Aniga caddayna u baahna, wax caddayna qof uu soo kaxeeyey ma haysid oo tigidoo kale, wax haba yaraatee caddayna, wax cod ah.
Cabdiraxmaan, tigidkii soo dira hooyo.
Ha.
Cadeen waxaa haya hadda mobilkay, maadaama gabadhii xataa markaas yani waa isguursanay, sida waa isku guursanay, laakiin marka waa kala tagnay. Wax walba mobilkay waxaa sameeyey waa ka tirtiray, laakiin waxaa hayaa tigidka, baasboorkeeda, sawiradeeda hayaa. Waxaa hayaa
Iyo hal qof oo caddayna rabaa ay Shukri soo kaxaysay macnaha oo
Inaad soo dirtida waxa dhan inaad u soo dirtidaa lagaa rabaa.
Warqadiisi meherka hayaa u sameeyey, tigidkiisii baa hayaa.
Been waay waxaas been waay, laakiin tigidaan rabaa oo qofkaas ku yimid.
Tigidka keen, muhiimadda tigidka inaad keentidaa noo muhiima. Gabadha wax dhan Hadda ayada u soo dira.
Waa hayaa baasboorkeeda waa hayaa.
Bakar Mire soo qabta, Bakar Mire wax soo qor. Reer baadiye baa taa, aawo Bakar Mire, wax soo qor ama wax soo dirso.
Taas arrinka shaqa kuma leh qof meeshaas aan ku jirin, maxaa loo soo gela hadhow ilaan meeshaan.
Soo dir adiga, shaqo iyo shuqul maahane, way ku leedahay. Soo dir adiga, markaa soo dirtid caddeynta nagu reeb.
Habar yar Habar yar.
Maya, adiga fiiri.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Meesha
Meel lama dhigayo, meel lama dhigayo. Anaa raba inaan arka aniga. Meel lama dhigayo wallah.
Soo diri karaa.
Hooyo.
Ah.
Daahir anna u dirayaa wax walba.
Inaan arka bas rabaa wallah, meel lama dhigayo, qof xitaa uma furogalahayno.
Lagaa helo halkaas caddeyn Daahir lagaa helo, Daahir bisaa waxaaga loo diraa. Waxaaga Daahira ka mas-uula. Bannaan hadday imaadaanna Daahiraa weydiisanaysaa. Daahir waa qof mas-uula, asagaa kula xisaabtamaysaa.
Aniga haa.
May u kaadi, waxaan waa hayaa.
Soo sax maa, Daahir?
Haa, aniga anaa ka mas-uul waxaas adeeg soo laabtaa.
Waa dhamaatay in adeer isoo dir, anna Daahiraa u dirayaa.
Bakar Mire, haye, soo dhawow. Maxaa rabtaa inaa weydiiso? Shukri weydiiso.
Asalaamu calaykum Daaro, see tahay? Abur Shukri, hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo bis, hadday maqlayso.
Nimankii aan kugu xiray maxay kuu qabtay horta kow?
Nimanka ay ugu xirtay ilaa hadda lama hayo.
Maxaa dhacay?
Axmed nimankii wuxuu dhahayey ilaa iyo hadda taleefon igama qabanooyaan, si walba waa u raadiyey, ma fahanti?
Waaye.
Taleefon la'aan waa taleefon igama qabanayaan oo dhahayey, meelaha ka raadiyena ilaa hadda raadiskeeda ku jira. Waxay ballanta ahaydbo aniga iyo Axmed inaan kuu wada imaano.
Ah, waa isbedeleen, waa isbedeleen.
Wuxuu dhahay Axmed codka u duuba, xataa wuu iisoo diray. Markaa hooshii xaliyey, meesha laydinka dejiyey, ma ani wejiga ii bedelateen oo dhahay. Marka Shukri, hal su'aalaa rabaa inaa weydiiyo hadday maqlayso oo mashquulsan tahay.
Haa, way weydiin kartaa.
Masii weydiiyaa?
Waanad i caydo aflagaadada cayda ii soo qortay, haddaan Daahir u diraya.
Awar Shukriye. Awar Shukriya, waxaa ku weydiinaa.
Waxaa ii soo
Gabadha aniga ii soo dirta Sacdiyaa la dhahaa.
Halo. Halo.
Daahir.
Gacan dhaqso soo dir, dad dhan maa kuu fadhiyo. Daahiro wili sooma soo dirin, waan raadinoyaa.
Maya, dhib male, dhib male.
Wax yar hana loo dulqaato, dadkana u sheeg stress oo geli.
Nairobi ka soo baxaya soo maaha? Haddaa xitaa magaca keento, haddaa magaca qofka xitaa keento ku qoran iyo dhalashada haddaa keento, anaa kuu keenayo fiisihii iyo wixii oo dhan anaa keenayo. Laakiin waxaa laga rabaa magaca xitaa iyo dhalashada bas keena. Intaan live ku jirna ee aan idin keena dukumentiga dhamaystir.
Si aan u kala fududeyno, adigana magaca iyo dhalashada xataa haddaa u keentid.
Magaca iyo dhalashada bas taa soo qorto, anaa iga rabtaa tikidkii iyo fiisihii iyo waxaa ku soo baxdeen iyo meesha marteen kulli anaa iga rabtaa iyo sawiradii anaa keenayo.
Daahirow.
Daahir, wixii
Baasaboorka maxaa ma haysaa? Baasaboorka maxaa ma haysaa?
Wax diyaarsan maaha oo stress.
Suu u qoraya magaciisa ma haysaa?
Ani maa weydiinaysaa?
Haa.
May, Maxamed waxba kama hayo. Maxamed baasaboorka saddex hayla ii ficnaa leeyahay.
Anaa haayo meeshiisa Daahir oo xataa haayaa. Anaa haayo.
Aniga isoo dir marka, aniga isoo dira, anaa keenayo meel kasta ku yaalaan.
Waxaa kaloo kuu soo dira codka Shukur igu dhehayso lacagta Maxamed akoonkiisa ku shubaa kuu soo dira, dhegeyso.
Okay. Waa guud aday ku dhahayso lacagta iyadaa laga rabaa.
Dhegeyso codkaas, codkaa kuu soo dira furdaay.
Daahir oo maqaayad la xiran waa dhex fadhinaa.
Ay, maqaayadan waa fiicnaanaysaa.
Waa ummadii saas usoo wada garaacaya maqaayadda leer ku jiray haddii arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haba waa ku salaamay. Xalay waqtigii waan ka gaari waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haba waa ku salaamay. Xalay waqtigii waan ka gaari waayey, waan waayey gabadhii, laakiin saakaan helay habo. Okay waaye, 19-kii ay dhahday, laakiin dee xaggiina unba hadda wax ka dhiman yihiin, xaggeena waa okay waaye. Marka waxaa sameysaa Maxamed wac hadeertaan ka qaad akoonka lacagta lagu shubayo. Marka insha Allah bilmillahi kariim akoon Muqdisho ah lacagta loogu shubaya gabadha. Sidaa ula soco, wixii akhbaar ay ila soo socodsiisay insha Allah.
Okay, perfect.
Amarkee ku dhiibi ani marka?
Amarkeeda. Perfect, perfect. Kaas waa la rabaa, caddaynta kala rabaa.
Ya.
Fiiri, waraa kuu sheega Cabdiraxmaan, warqadii waa laguu soo dirayaa Daahirow. Hadda waan wada wacay.
Midda kale.
Waxaa usoo jeestay wiilkan habar gabadha waa kuu soo diray, gabadha gabar eheleed waa kuu soo diray.
Haye.
Laynka ma martay mise maadan marin?
Okay, waa mar leenka, laak su'aal ku weydiiyo gabadha habaryara. Suge.
Hal warkaa dhamaysto, warkaa dhamaysto.
Haye, dhamayso.
Markaa maraysay muu kugu dhaha ninkan oo aniga iyo gabadha iyo adig? Gabadha aniga ilama joogin, Ingiriiska joogta, ani Sweden aan deganay, just wuu iskaga qoray gabadhana anoo gabadha ku jiraa laguu soo diray, ma fahantay?
Gabadha adi maxaa isku tihiin?
Wuxuu ku yiri maalintii laynka hadda ma jirto ayuu kugu yiri, ma kugu yiri saas?
Yaa dhahay? Yaa i dhahay? Yaa i dhahay? Yaa i dhahay?
Ninka adiga ay ila imaatay Maxamed, maanaa kuu keenay mise adaa ii keenay?
Maxameda.
Maanaa kuu keenay?
Maxamed adinkoo wada socotiin. Maxamed asaa ani adi ii kaa keenay.
Ma ii kaa keenay? Waa maqlaysaa?
Ya. Maxamed markaan la hadalnay feere aan ku fahansiiyo, laakiin waxaa tiri anaa habarar ee gabadha anaa haayo. Aa is dhegeysane habarar, aa is dhegeysano. Habarar, is dhegeysano.
Meesha maqaayad waaye, Daahirow, waqtigaa kula ballamay aan lama gaarin, laakiin maqaayad waay meesha.
Halka su'aal ha iga jawaabto yiri may, hal su'aal ha iga jawaabto. Gabadha habarara u ahaayaa dhahdee, gabadhi maxaa igu soo xiriiri weyse? Maxaa u waay?
Aanu ahaado, wax kasta aanu ahaado, gabadha habar yar intaa dabada ka galay ma kuu soo diray mise kuuma soo dirin?
Gabadh waa ii soo dirtay, lacagtina maxaan ku dhiibay? Adi amarkaaga ma ku dhiibi mise ma ku dhiibin?
Okay, aniga isugu marka waxaan ku siyaa 3 daqiiqo bas, 3 daqiiqo sii. Horta codkaaga dhegeyso marka hore amar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aniga ma ikiraa daar maxaa codkiga u dhegeysanaa? Aniga wiilka gabadha anigu ila hadal siiyey, gabadhana waa anaa u diray, laakiin gabadha gabar aniga ila joogtay ma ahayn.
Xalay
Aaway gabadhi, aaway?
Informationkan hadda haya maalinta ku helo waxaa weeye.
Gabadhi Maya, gabadhi ii keen, gabadhi aaway?
Dhegeyso, sog sog sog, gabadha sawirkaan leh.
Weydiiye Maxamed.
Dhegeyso, gabadha sawirkaan leh reer Africa waay, reer Ingiriiska maba haba. Gabadhii rabnaa markaa la keeno.
Ha, gabadhi haddaa ii keentid, aaway gabadhi, aaway?
Sawirkeele.
Gabadhan Aad tiri habaryaan u ahay gabadhaan.
Gabadhaas.
Gabadha aniga aan u diray, gabadha aniga aan u diray, Daahir.
Waa hadli kartaa kale.
Gabadha aniga aan u diray baasaboorkeeda kuu soo diray, Daahir, adiga privatka kugu soo